Suuqa crypto marketka ayaa weli wuxuu baaqi ku yahay inuu ku dhex wareego cabir yar gudihiisa, maadaama cryptada ugu sarreysa pricekeeda lagu urursanayo cabirka yar gudihiisa. Falanqeeyaha caanka ee Ali Martin ayaa wuxuu la wadaagay chart 4 saacadood oo muujinaya in Shiba Inu ay samaysay wax la yidhaahdo asymmetric triangle. Marka haddii la fiirsho isaga naqshadiisa, waxay arrintan ku hogaamin kartaa Shiba Inu inay gaarto 17% inay kor u kacdo ama hoos u dhacdo pricekeeda maalmaha soo socda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigo Cabdirisaaq. Insha Allah muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan kula wadaago. Horta ugu horreyn waxaan fiirin doonaa priceska coinska iyo shucuurta suuqa. Qodobka xiga waxaan fiirin doonaa meme coinka caanka Shiba Inu oo isu diyaarinaya inuu sameeyo qarax aad weyn pricekiisa. Marka haddii aad muuqaalka cusub tahay, fadlan ugu horreyn muuqaalka subscribe noo saar, haddaa kan select noo saar, sidoo kale follow hoos noogu dhignoona si faafi. Aad baa umahadsantihi. Marka haddaan ku bilowno priceska suuqa, sida inii muuqata saaxiibayaal, suuqu waa daadsan yahay. 4 saac ugu dambeeyay waa la daadiyey suuqa. Waxaa ka muuqata marka sida hadda hal coin very few ayaa kor u kacay, sida White oo kale oo 81% kor u kacday, laakiin coin kale inta kale badan waa daateen. Taxi ayaa iyaduna fiican, laba coin aad u yar mooye, coin kale waa daadsan yihiin. Bitcoin hadda waxay joogtaa 106,076. 4 saac ugu dambeeyay waxay gaartay 108,911. Ethereum hadda waxay joogtaa 2,633. 4 saac ugu dambeeyay waxay hoos u dhacday -4.5%. XRP hadda waxay joogtaa 2.21. 4 saac ugu dambeeyay waxay hoos u dhacday -3.2%. BNB hadda waxay joogtaa 673. 4 saac ugu dambeeyay waxay hoos u dhacday -2%. Solana hadda waxay joogtaa 165. 4 saac ugu dambeeyay waxay hoos u dhacday -4.9%. Coinka xiga Dogecoin, isaga hadda wuxuu joogaa 0.27. 4 saac ugu dambeeyay hoos u dhacay -7.8%. Aad bay u badnayd hoos u dhaceeda Dogecoin. Tron hadda wuxuu joogaa 0.27, hoos u dhaceeda waxaa 0.6. Cardano hadda wuxuu joogaa 0.77. 4 saac ugu dambeeyay hoos u dhacday -6.4%. Sui hadda waxay joogtaa 3.5. 4 saac ugu dambeeyay hoos u dhacday 3.5%. Hyperliquid coinkan isaguna waa soo laabtay, wuxuu hoos u dhacay 32, 32 hadda joogaa. 4 saac ugu dambeeyay hoos u dhacay -4.1%. Meel faa'iido laga samayn karo ayuu soo gaaray, oo dadkii 38 markuu gaaray la gaaray iska iibshay oo ka raacay meel hoose. Hadda meel laga raaci karo ayuu soo gaaray. Chainlink hadda waxay joogtaa 14. 4 saac ugu dambeeyay hoos u dhacday -8.3%. Avalanche hadda waxay joogtaa 21. 4 saac ugu dambeeyay hoos u dhacday -9.9, 10 wax ku dhawaay hoos u dhacday 4 saac ugu dambeeyay. Coinka xiga waxa weeye Stellar, 0.17 ayuu joogaa, hoos u dhaciisa wuxuu ahaa 4.5% 4 saac ugu dambeeyay. Dead token hadda waxay joogtaa 9, hoos kor kac ayuu sameeyay 0.5 4 saac ugu dambeeyay. Toncoin wuxuu sameeyay hadda wuxuu joogaa $3.3. 4 saac ugu dambeeyay hoos u dhacay -1.9. Bitcoin Cash ayaa iyaduna soo dhaaqday oo state hadda joogta 411 ay joogtaa. 4 saac ugu dambeeyay hoos u dhacday -3.32. Shiba Inu coinkan aan rabnaa inaan ku fiirino, wuxuu joogaa 40 13 52. 4 saac ugu dambeeyay hoos u dhacday -7.7, 7.2%. Marka aad buu hoos ugu daatay coinkani isaga. Marka waxaan ku fiirin doonaa muuqaalkeena, ku falanqeyn doonaa warbixinada laga qoray ayaan fiirin doonaa. Marka intaas haddaan ku dhaafo priceska, haddaan tago shucuurta suuqa, sida ini muuqata saaxiib, suuqu waa fiican yahay, shucuurta 65 waaye, greed waaye, aad buu fiican yahay. Marka hadduu marba ka sarreeyo 50 waa fiican yahay, waa la gadanaya waaye, oo dadku weli dareenkooda waa wanaagsan yahay, walaacu waa yar yahay. Intaa marka haddaan ku dhaafo suuqa iyo xaaladiisa, haddaan gudubno qodobka xiga, Shiba Inu coinkan waxaa leeyahay wuxuu dhaqaaqa uu samayn doonaa, muxuu samayn doonaa 17% miyuu price uu samayn doonaa? Dadka marka falanqeeya kuwa ugu sarreeya waxay leeyihiin waxaa muuqata inay samayn doonto calaamadan qarax Shiba Inu oo qarxi doonto, cirka geli doonto. Marka wuxuu diyaarinaya, sida uu sheegay Ali Martin oo kale, marka chartigiisa waxaa leeyahay wuxuu gaari karaa pricekeeda 70% ayaa buu dhaqaaqi karaa, qaabka chartigiisa oo muujiyay asymmetric triangle waxa la yidhahdo chartigeedu grafkeeda muujiyay. Marka waxay samayn kartaa ayaa leeyahay 17% dhaqaaqa ayay samayn kartaa maalmaha soo socda. Marka laakiin tan kaliya kuma saabsano chartiga, naqshadan kaliya kuma fila chartiga uu muujiyey. Waxaa jirta waxyaabo kale ayaa ka dambeeya arrintan, oo waxaa ka mid ah in dhaqdhaqaaqeedu uu fiican yahay, uu xoogan yahay, calaamado xoogan ay muujinaya dhaqaaqa network activitiesku aad u fiican yahay Shiba Inu. Tan arrintan waxay ku hogaamin kartaa ayaa leeyahay pricekeedu inuu kor aado.
Marka waxaa leeyahay 17 miya soo socota inay dhaqaaqdo Shiba Inu, 17% inay dhaqaaqdo miya soo socota. Marka fiiriso chartigan halka kaaga muuqda, wuxuu muujiyay waxa la yidhahdaa calaamadda qaabkan waa asymmetric triangle. Chartigeeda caadiga markaan tagno waa kan. Haddaan ku samaysano marka asymmetric triangle, marka qaabkaas weeye. Haddaan marka calaamadsano, calaamad ku samayno inaguna asymmetric triangle, waxaa la yidhahdaa qaabkaas laba laba line oo isu imaanaya weeye. Midna waa flat oo xagga hoose waa horizontal, midna waa drop down, hoos buu soo dhacaya. Marka qaabka ay hadda muujisa marka waxaa la yidhahdaa asymmetric triangle. Marka price wuxuu ku dhex wareegayaa garaafka gudihiisa ku dhex wareegaya, magaraysa weye taasi macnaheedu. Marka marna wuxuu soo taabanaya resistance, marna wuxuu soo taabanaya supportiga, magaraysaa. Marka arrintan marka waxaa dhici karta qaabkaas waxaa la yidhahdaa asymmetric triangle ayaa la yidhahdaa qaabka la sameeyo. Marka caadiya marka ay arrintan oo kala dhacda ayaa waxaa leeyahay waxaa muuqata calaamada price inuu ku consolidation ku dhex wareegi doono triangle-kaas ku dhex wareegaya price, magaraysaa, ilaa xoogaa waqti ah ayuu ku qaadanaya inuu ku dhex wareego. Marka xilligan oo kale marka saas oo kale garaafkeedu yahay, waxay isu diyaarinaysaa coinka wuxuu isu diyaarinayaa dhaqaaq inuu sameeyo muhiim ah inuu sameeyo ayaa dhici karta. Marka laga soo bilaabo, markaad fiirso hadda Shiba Inu waxay ku wareegaysaa supportigeeda, waxay udhexaysaa dul hayaabaysaa pricekeedu 401446, halkaas cabirkaas ayay joogtaa. Marka support level markaad fiirso meelaha udhexeeya support level wuxuu udhexeeyaa 401430 ilaa resistance levelkuna wuxuu ku dhow yahay 4074 ayuu ku dhow yahay. Marka markuu priceku saan oo kale cadaadis u fuulo, ugu dambeynta waxaa imaanaysa, maadaama priceku saan oo kale isugu dhow yahay oo ku dhex wareegaya garaafkan saa ugu dhex wareegayo halkaa ku noqonaya, ugu dambeynta waxaa imaanaysa inay samayso laba waxyaabood: inay samayso inay kor aado iyo inay hoos aado. Labadaas ayaa laga filayaa. Marka Al Martin wuxuu leeyahay natiijadu waxay noqon kartaa priceku inuu noqoto inuu sameeyo qarax oo natiijadu noqoto 17% priceku inuu dhaqaaqo ayuu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay waa haddii priceku aado buu leeyahay, ay kor aado Shiba Inu, waxaa dhici kartaa haddii kor aado waxaa dhici karta Shiba Inu inay pricekeedu gaaro 4017 inay gaarto, calaamadaha inay gaarto ayaa laga yaabaa. Laakiin hadduu hoos u daato ayuu leeyahay, pricekeedu waxaa laga yaabaa inuu dhaco 401340 inuu dhaco ayaa dhici karta. Marka sidoo kale arrinta kaloo la fiirsho waxa weeye waxaa aad u iibsanaya ganacsada waaweyn ayaa Shiba Inu iibsanaysa, waana heesanayaan. Marka xogaha ugu sarreeya markaad fiiriso, investorska waaweyn waxay urursanayaan, waxay sameynayaan dhaqaaq. Waxay hadda ka saareen exchange-nada, waxay ka saareen tiro aad u fara badan oo Shiba Inu iyo tokenkeeda ah ayay ka saareen. That means ama exchange waxay ku haysanayaan walletka si u haystaan. Marka waxa waa ganacsatada waaweyn, maalgashayaasha waaweyn ayaa arrintaas sameynaya. Exchange-nada ayay lacag ka saarayaan, walletka ayay geenayaan. Qiyaas ahaan soddon iyo ama waxay ka saarayaan tokenka weye, exchange-ga tokenka laga saaray, lacagti maaha. 34 trilyan tokens ayaa markaad fiiriso dhaqaajiyey oo laga saaray exchange oo loo wareejiyay dhankaas iyo walletka. Marka tana badanaa waxay la macno tahay qorshahani inay ah mar haddii exchange ka saareen tokenka u wareejiyeen walletka, qorshahooda waxa weeye inay haystaan, mana doonayaan, mana iibinayaan weye. Maalmihii ugu dambe marka haddaa fiiriso toddoba boqol, haddaa eegto 768 bilyan oo tokens ayaa laga saaray mataqaanaa exchange-ga, halka lagu soo daray exchange-ga lasoo geliyey keliya 266 bilyan oo token lasoo geliyey, gadaal lagu soo ceshay. Marka arrintan waxay muujinaysaa in aad ay xooggan tahay danaynta la iibsanayo ee Shiba Inu. Marka dadka iyaguna sidoo kale waxay ganacsatada waaweyn marka laga soo waxaa jira ganacsatada yar ayaguna iyaguna qayb ka ah arrintan. Markaad fiiriso intay iibsadeen, waxay iibsadeen ganacsatada yarna tokenka iibsadeen, waxay iibsadeen 338 bilyan oo tokens ayay iibsadeen. Markaa bar dhigto 326 bilyan oo tokens iska iibsheen. Taas macnaheedu waa maxay? Dad badan ayaa haysanaya bay u muuqataa Shiba Inu intay ka tegi lahaayeen ama iska gadi lahaayeen. Ugu dambeynta waxaa jirta wax la yidhahdo burn rate as such. Waxaa kor u kacay supplygeeda in la dhimo waraysa aad waxaa la gubaya intaas supplygeeda in badan oo kamid ayaa la gubaya. Tan waxaa loogu talagalay in la cadaadiyo supplyga, cadaadis la saaro si loo yareeyo ee loogu talagalay. Intaa marka waxaa dheer Shiba Inu burn rate wuxuu kor inta la yareeyay supplygeeda wuxuu kor u dhaafay 1400% 4 saac ugu dambeeyey. Hal wallet aan la garanay ayaa wuxuu gubay keliya 1 bilyan oo Shiba Inu ayuu ka saaray supplyga oo dhimay, kaasoo qiyaas ahaan lagu qiyaasay $13,000 lacag ayaa lagu qiyaasay supplyga inta token la gubay oo laga saaray systemka. Marka ugu dambeyntii marka walletkan marka waxaa lagu yaqaanaa inuu badanaaba sameeyo saasoo kale dhimitaan ku sameeyo mar kastaba Shiba Inu tokenkeeda inuu dhimo.
Welina wuxuu haystaa, markaad fiiriso walletkani wuxuu haystaa am tiro fara badan oo token Shiba Inu ayuu haystaa. Marka arrinta marka muhiimadda waxay tahay ugu dambeynta waxa weeye, haddii tokenku yaraadaan oo supplygu shaygu yaraado, tirada lasoo saaraya ay yaraato, qiimihiisa ayaa kor u kaca. Kabacdi qiimihiisa dalabka ayaa bataa. Haddii dalabka batana, waxaa imaanaysa chance ah, waxaa chance yeelanaya priceku inuu kor aado ayaa chance yeelanaysa. Arrintaas ayaa imaanaysa. Marka qorshahan waxaa loo sameynayaa Shiba Inu waxaa loo dhimayaa supplyga shay. Haddii aad aragto coinka supplygiisu badan yahay, Shiba Inu waa intaasoo trillion weeye supplyga. Supply amiin waxaa ula jeedaa waa in token lasoo saaray oo suuqa ku jirta ama lasoo saaray oo markaa shaqaynaysa. Marka arrintan haddii markasta waxaa ogaataa, shaygu hadduu mar badan yahay qiimihiisu waa yaryahay, hadduu yaryahay qiimihiisu. Hadda haddaan soo qaata diamondka oo kale ku fahmi karta. Diamond is very expensive while water is very cheap. Why? What caused that? That means waa maxay? Diamondku muxuu sabab u noqday? Because diamondku waa qaali waayo, because waa very scarce waayo, aad buu yaryahay. Oo sidoo kale is not good, is not good for the human life, waxba uma tarayo nolosha biniaadamka. Laakiin water are very valuable marka la fiirsho xagga biniaadamka noloshiisa. Laakiin maxaa saas oo iyagoo saas oo nolosha qiimo u leh ayay raqiis yihiin biyuhu? Marka sababtu waxay tahay biyuhu raqiis ku noqdo wax kale maaha, way badan yihiin, maganaysaa. Laakiin diamondku waxa qaali ka dhigay isagoo nolosha aan muhiim ahayn ayuu qaali yahay, sababtoo ah wuu yar yahay. Marka shay kasta oo saas oo kale uu bataa, qiimihiisu wuu yaraanaya, hoos ayuu dhacaya oo qiimo dhacaya ku imaanaya. Shay kasta oo yaraadana qiimihiisu wuu kacaya, magaraysaa. Wax kastoo ahaado shaygaas ama nolosha muhiim ahaado inaysan muhiim ahayn. Marka hadda Shiba Inu arrintaas ayaa haysta, supplygeeda ayaa badan. Marka waxaa lagu sameynayaa supplygeeda in la dhimo oo la yareeyo ayaa arrintaas ayaa haystaa, si qiimaheeda kor loogu qaado, dadkuna dalabkuna u siyaado oo ay noqoto scarcity aad loo raadiyo. Marka saaxiibayaal, intaas ayaa ugu muhiimsan Shiba Inu waxyaabaa laga yiri, intaasaan ku joojinaya. Marka insha Allah muuqaalka xigana waxaan soo gelin doonaa galabnimada maanta. Maanta laba muuqaal ayaa soo gelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay noo sakhiro. Inkastaan xoogaa hargab dareemayo oo ma garata, marka raalli ahaado, codkayga waa bedelan yahay. Marka laakiin insha Allah warbixinadii suuqa update-ka markasta waa in la wadaagi doonaa. Marka saaxiibayaal, intaana ka bixin, haddaa muuqaalka daawanaysa, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saar, haddaa ka hesha like noo saar, sidoo kale follow noogu noo sifaafiya. Aad baa mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.